Waxaan halkan ka jeedinayaa khudbad mahadnaq ah aan u jeedinayo taageerayaasha isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa maanta si guud dalka uga soo dhammaaday ololihii doorashadan isku sidkan ee socday muddada 3da toddobaada. Innaguna sida miisaanka leh xuduuddeenna aynu ugu muujinay. Qof kasta oo idinka mid ah waxaan si kaliya laaba uga mahadnaqayaa kaalintii uu ka qaatay iyo taageeradii aydaanu kala hadhin. Waxaan si weyn ii dhiirigelinayey tamartii, xiisihii, ilbaxnimadii mucjisada ku noqday fagaarayaasha ololaha ee aada garabka ku siiseen geediga isbedel doonka ee dalka. Walaalayaal, waxaa inoo dhammaaday maalmo aynu dood iyo aragti wadaagnay, saacado badan oo aynu fursad u helnay isxaalwaraysi iyo inaynu xogagaal u noqonno duruufaha runta ee jira. Nasiib wanaag, waxaynu isla garannay in maanta dalka lama huraan u yahay isbeddelka dadka iyo dalkaba. Qiimo weyn bay ii lahayd inaan soo maray lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, deegaan kasta si sharaf ah leh oo aanan ereyo kaga mahad celin karin ayaad iigu soo dhoweyseen. Tobannaan kun oo taageerayaal ah ayaa saacado badan dhaxanta iyo qoraxda u joogay si ay iigu dhiirigeliyaan hoggaaminta isbeddelka. Waxay ii ahayd waayo aragnimo weyn oo aan fursad u helay inaan dhegaysto tabashada, talada iyo tusaalaha dhammaan qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta waayo aragga ah iyo hogaamiyeyaasha dhaqanka. Waxaad i siiseen dardaaran iyo talooyin xoojiyey fahamkayga iyo himiladayda mustaqbalkeenna. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan u mahadnaqo ururada siyaasadda ee isbahaysiga iyo iskaashigu inaga dhexeeyo, ururada aanu isku aragtida ka noqonnay baahida siyaasadeed iyo duruufaha in la bedelo u baahan ee maanta dalkeena ka jira. Waxaan si gaara u xusayaa urur siyaasadeedka Kaah iyo hoggaankiisa sare oo muujiyey waayo aragnimo iyo bisayl siyaasadeed, bilaabay isbahaysiga, dad kala tusay in danta siyaasadeed ee ururada, xisbiyada iyo shakhsiyaadkaba ay ka horeyso danta guud, oo ah inaan qaranka laga badbaadiyo xaaladda werwarka leh ee uu maanta ku jiro. Waxaa iyaguna mahad ballaadhan u jeedinaya oo la mid ah ururada siyaasadda ee Barwaaqo, Talo Wadaag iyo Shacabka iyo dhammaan ururada iyo haldoorka isu taagay gurmadka isbedel doonka ee taageerayaashiisu ay maanta waajibka ku tahay muwaadin kasta oo lexejeclo ka qaba dalkiisa. Walaalayaal, dhammaan boqolaalka kun ee isbedel doonka Somaliland, waxaan idinka mahadnaqayaa kalsoonida aada i siiseen in isbeddelka aan idinku hogaamiyo, inaad garab igu siiseen tallaabo kasta oo aynu maanta qarankeenna ku badbaadinayno, tallaabo kasta oo danta dadkeennu ku jirto. Waan bogaadinayaa dadaalada midho dhalka ah ee ilaa hadda inoo qabsoomay. Alle ayaynaan uga mahadnaqaynaa in aqlabiyadda dadkayga ay maanta igu garab taagan yihiin isbeddelka. Insha Allah waxaan u noqonayaa isbeddelka samaha, badbaadada iyo horumarka. Walaalayaal, dadaalkii baaxadda lahaa ee aynu soo galnay waxuu fure u noqon doonaa inaynu guul ka gaadhno yoolka weyn aynu mustaqbalka ifaya ugu abuurayno ubadkeenna, insha Allah. Mar kale waxaan idinka mahadnaqayaa cududda aad ku taageerteen isbeddelka. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad geedigan dhammaantiin ka qayb ahaydeen. Waxaan idinka mahadnaqayaa daljacaylka iyo go-aanka isbedel doonka ee aada muujiseen. Waxaan idinkaga tegayaa ereyadii Hadraawi ee maansadii Amal: "Axdi jaba abaal luba, kaa eegi maayee igadh iyo maqaarkeed innagoo ahaanaan hadalkii ku ururshee, idinkuna aamiin dhaha."